Bismillaahi araxmaan araxiim. Salaamullaahi calaykum daawadayaal, saaxiibayaal. Halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaad ku soo dhawaataan oo aad ku soo siqdaan warbixin wareedkan. Haddii Alloweyn raallu ka noqdo barnaamij wareedkan, waxyaaba aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona arrimaha uu Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo kaga dhawaaqay khudbad dheer uu jeediyey. Waxaan idiin soo gudbin doonaa meelo badan uu taabtay. Muxuu ka yidhi ciidanku, dowlad goboleedyada, siyaasadiisa arrimaha dibadda, isqabqabsiga ra-iisul wasaaraha? Waxaan idiin soo gudbin doonaa dhinacyo badan khudbad taabanaysa oo aan sidoo kale dhinacyo badan ka eegi doono haddii Allaweyne uu qadaro. Waxyaabaha kale oo aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha Mareykanka Joe Biden oo muwaadin Soomaaliya u magacaabay xil sare. Waa kuma ninkaasi? Waxaan idiin soo gudbin doonaa xog arrintaa la xidhiidha iyo xilka loo magacaabay. Waxyaabaha kale aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona Soomaaliya oo u sharaxan xubinnimada Golaha Ammaanka ee UN-ku. Waxaan idiin soo gudbin doonaa iyana xog arrinta la xidhiidha, Soomaaliya maxay u dooneysaa qabashada Golaha Amniga ee UN-ku. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan daawadayaal oon idinkugu soo gudbin doonaa barnaamij wareedkan. Halkan waa Nuxurka Wararka. Haddii aad u baahan tahay saaxiib, waxaad ka mid noqon kartaa saaxiibada sida tooska ugu xiran. Waxaana kaa codsanayna inaad kusoo biirto halkan oo ah Nuxurka Wararka. Legrey shergrey, la wadaag saaxiibadaada si ay markaasi inugu helaan markaasi dhacdooyinka la xiriira xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka ka taagan. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Soo dhawaada daawadayaal, aynu ku bilowno. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa khudbad markaasi jeediyey xalayto, waxaana uu kaga hadlay arrimo dhowr ah. Waxaan idiin soo gudbin doonaa waxyaaba uu kaga dhawaajiyey khudbadiisa oo dhinacyo badan taabanaysay. Madaxweynaha wakhtigu ka idlaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa xalay jeediyey khudbad lama filaan ahayd, waxaana uu uga hadlay qaab olole dib u doorasho ayay leeyihiin dadka siyaasadda u dhuunduleela. Inkastoo markaasi khudbadiisu dhinacyo badan ay taabanaysay, waxa uu sharaxay hanaankii ay u shaqeysay dowladdii muddo uu joogay xukunka dalka. Sidoo kale Madaxweyne Farmaajo ayaa soo dhaweeyey heshiiska cusub ee doorashada looga gaaray shirkii Golaha Wadatashiga Qaranka oo maalin ka hor Muqdisho lagu soo gabagabeeyey, isagoo madaxda ugu baaqay inay ku dhaqmaan heshiis ay gaareen. Farmaajo wuxuu khudbadiisa ku qiray Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble iyo madaxda dowlad goboleedyada inay mas-uul ka yihiin qabsoomidda doorashooyinka dalka. Madaxweyne Farmaajo ayaa inta badan khudbadiisa waxa uu sidoo kale kaga hadlay oo uu markaasi dhinacyo badan kaga egay dhanka iyo markaasi doorashooyinka, isagoo markaasi kaga hadlay arrimo dhowr ah oo ku saabsan xaaladaha dalka. Si walba xaaladda noqoto, Farmaajo ayaa soo dhaweeyey heshiiska cusub ee doorashada looga gaaray iyo shirkii Muqdisho, isagoo markaasina baaq u jeediyey heshiiskaasi. Waxa uu khudbadiisa ku qoreen Ra-iisul Wasaare Roble madax dowlad goboleedyada mas-uul ku yihiin qabsoomidda dalka doorasho inay ka dhacdo. Inta badan khudbadiisa waxa uu uga warbixiyey dib u heshiisiinta iyo dib u dhiska dowladiisu ka sameysay ciidamada qalabka sida, isagoo ku bogaadiyey sida nafurnimada leh oo ay u difaacaan dalka iyo halgankooda ka dhanka ah kooxaha argagixisada ah ee caadaystay daadinta dhiigga iyo burburinta hantida shacabka Soomaaliyeed, ayuu yidhi madaxweynaha. Dadaaladeenna iyo qorshayaasheenna hirgalay ee dib u dhiska ciidamada qalabka sida waxay horseedeen in maanta ciidankeenna siyaas markaasi geesiyaasha ah ay awood u leeyihiin hanashada amniga guud ee dalka, uuna gabagabo marayo qorshihii ay kagala wareegi lahaayeen ciidamada AMISOM amniga guud ee dalka, ayuu yidhi Madaxweyne Farmaajo. Waxa uu sidoo kale ka warbixiyey hanaanka siyaasadda arrimaha dibadda dalka oo uu sheegay inay ku dhisan tahay waxwada qabsi iyo is-ixtiraamka dalalka caalamka, ilaalinta sharafta iyo madax bannaanida dalkeenna, taasi oo horseeday inaan si mug leh uga dhex muuqanno fagaarayaasha caalamka. Isagoo arrimaha ka hadlaya waxa uu yidhi: Siyaasaddeena arrimaha dibadda ee ku dhisan gobonnimada waxay horseeday inaan si mugle uga dhex muuqanno fagaarayaasha caalamka, sida xubinnimada Golaha Xuquuqul Insaanka ee Qaramada Midoobay, oo aanu sidoo kale ku guuleysanay markii labaad inaan madaxweyne ku-xigeen ka noqono Golaha Guud ee Qaramada Midoobay, haatanna u sharaxannahay golayaasha ammaanka ee Midowga Afrika iyo Qaramada Midoobay, ayuu hadalkiisa kusii daray Madaxweyne Farmaajo. Ugu dambeyntii, Farmaajo ayaa ku booriyey shacabka Soomaaliyeed in midnimada iyo wadajirku ay fura u yihiin jiritaanka iyo awooddeena qarannimo, waxaana uu xusay doorka dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku aadan midnimada, dowladnimada iyo difaaca dalka. Si kastoo ay xaaladda noqoto, khudbaddan Markaasi sida lama filaanka ah xalayto lagu shaaciyey in madaxweyne uu qabanayo ayaa kusoo beegantay xilli markaasi dalku uu ku jiro xiisad markaasi qaraar oo markaasi la xiriirta xaaladihii ugu dambeeyey ee isqabqabsiga doorashada, iyadoo markaasi khilaaf xoogan uu ka dhex taagan yahay labada xafiis ee ugu sareeya ee Soomaaliya looga arrimiyo. Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweyne Farmaajo ayaa si weyn isugu khilaafay arrimaha doorashooyinka kadib markii sidoo kale iyo awoodaha, iyagoo si tiro dhowr jeer ah markaasi xaalado iyo xiisado markaasi isdiidan ay kaga dhawaaqeen. Inkastoo madaxweynuhu uu aqoonsan yahay ra-iisul wasaare markaasi awoodda uu ka qaaday, haddana ra-iisul wasaaruhu ayaa madaxweynaha u aqoonsan musharax la mid ah musharaxiinta kale. Gesta kale, Joe Biden oo ah madaxweynaha Mareykanka ayaa muwaadin Soomaaliya xil sar u magacaabay. Madaxweynaha dalkaasi Mareykanka Joe Biden ayaa Xamse Warfaa u magacaabay, oo ah wiil asal ahaan Soomaali ka soo jeeda, inuu noqdo la taliyo sare oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka. Xamse Warfaa ayaa hadda ahaa guddoomiye ku-xigeenka waaxda shaqaaleynta iyo horumarinta dhaqaalaha DET oo gobolkaasi Minnesota. Wiilkan Soomaaliyeed ayaa hadda kadib kaalin weyn ka ciyaari doona horumarinta shaqada diblomaasiyadeed ee wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka. Xamse Warfaa waxa uu noqonayaa Soomaaligii ugu darajada sareeyey ee madaxweyne Mareykan ah uu xil u magacaabo. 17-kii bishan Janaayo ayaa la shaaciyey in Xamse uu ka tegayo shaqadii hore ee guddoomiye ku-xigeenka waaxeedka DET. "Anigoo isku diyaarinaya inaan matalo dhammaan shacabka Mareykanka, waxaan ku faraxsanahay saaxiibada, shaqo wadaagta iyo qoyska taageerada igu muujiyey. Shaqada waa shaqadeeda dadweyne," ayuu Xamse ku yiri qoraal ay baahisay waaxda DET ee gobolka Minnesota. Haatan Xamse waxa uu si gaara ugu biirayaa xafiiska dadweynaha, qaxootiga iyo socdaalka ee wasaaradda arrimaha dibadda ee shaqadiisa ay tahay ilaalinta barakacyaasha. Xafiiskan ayaa sidoo kale ka caawiya madaxweynaha Mareykanka go-aanka gaaridda tirada qaxootiga imaanaya Mareykanka sanad kasta. Waa hagaag, warbaahinta Nuxurka Wararka ayaa si toos u daawanaysaan, daawadayaal, saaxiibayaal. Haddii aad ku cusub tahay, ka mid noqo, kusoo biirlay garey, share garey, aaraahdaadii waxay kula tahay ka dhiibo adigoo la wadaagaya saaxiibadaada. Markana Soomaaliya ayaa u sharaxan xubinnimada golaha amniga ee UN-ka. Madaxweynaha Mareykanka ayaa jeediyey khudbad ku aadan xaaladda guud ee dalka iyo doorashooyinka, waxaana uu madaxda dowlad goboleedyada dalka markaasi ku adkeeyey hirgelinta jadwalka doorasho isla qaateen. Farmaajo ayaa ka warbixiyey guulaha la taaban karo ee laga xaqiijiyey dib u dhiska ciidamada qalabka sida, ayaa ku bogaadiyey sida nafurnimada leh ay u difaacaan dalka iyo sida markaasi dhacdooyinkaasi ku gadaaman. Si kastoo ay xaaladda noqoto, maruu ka hadlayay arrinta la xidhiidha siyaasadda caalamka ayuu sheegay madaxweynuhu in markaasi siyaasaddiisa arrimaha dibaddu ay markaasi tahay is-ixtiraam iyo in markaasi gobonimada la fiiriyo oo la is-ixtiraamo, wada shaqeyn ay ka dhexeyso labada dhinac. Waxaana uu sheegay in xubinnimada golaha xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobay ay ku guuleysteen dowladda Soomaaliya, waxaana markan uu sheegay inay doonayaan in ay markaasi noqdaan madaxweyne ku-xigeenka guud ee golaha Qaramada Midoobay, oo ay markaasi noqdeen haatan u sharaxan yihiin golayaasha hanaanka Midowga Afrika iyo Qaramada markaasi Midoobay oo amniga ay si weyn u doonayaan. Madaxweyne Farmaajo ayaa ku booriyey shacabka Soomaaliyeed inay markaasi muhiimad weyn ay siiyaan siyaasadda arrimaha dibadda, isagoo markaasi eegeynta badan inaan la fiirin markaasi dowladaha Soomaaliya cilaaqaadka aan la lahayn oo markaasi ilgooni lagu eego dowladaha Soomaaliya la tacaamula oo ilgooni ku eega. Si kasta ay xaaladda noqoto, dhacdooyinkaasi ayaa sidoo kale jira oo ah kuwii ugu waaweynaa ee markaasi madaxweynuhu uu sheegay. Ammaanka ayaa Soomaaliya si weyn u dooneysaa in Afrika iyo UN-ku ay kaalin weyn ku qaadato si ay markaasi isaga difaacdo arrimaha la xiriira dhanka iyo markaasi dagaalka ka dhexeeya dowladaha dariska ah, gaar ahaan Kenya iyo Soomaaliya, oo inta badan markaasi golayaashaasi si weyn ugu dagaalamaan. Gesta kale, dagaal culus ayaa markaasi saakayto ka dhacay deegaan ka tirsan gobolkaasi Shabeellaha Dhexe. Xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa waxay weerar ku qaadeen saldhig ciidamo markaasi ka tirsan militariga Soomaaliya ku lahaayeen tuulada Qalimow ee hoos tagta degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kuna taalla inta u dhexeysa Balcad iyo Jowhar. Tuulada dadka degan ayaa ku warramay in dagaal culus oo socday in ka badan saacad uu dhacay tuuladaasi Qalimow, waxaana dagaalka ku dhintay saddex askari oo ka tirsan ciidamada dowladda, halka afar kale ay ku dhaawacmeen, kuwaasi oo loo soo qaaday Muqdisho. Al-Shabaab ayaa ka hadlay dagaalkaasi, waxayna warbaahintooda markaasi marsiiyeen in weerarka ay ku qaadeen tuulada Qalimow ay kula wareegeen, islamarkaana ay ku qabsadeen saanado military. Waa sida hadalka u dhigeene.
Inkastoo aysan jirin warar madax bannaan oo xaqiijinaya sheegashada Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan qaybta 27aad, ayaa dhankooda waxa ay sheegeen inay fashiliyeen weerarkii kaga yimid Al-Shabaab, islamarkaana ay khasaaro markaasi ay gaarsiiyeen. Maalmo ka hor ayay ahayd markii ciidamada dowladda Soomaaliya howlgal ka sameeyeen tuulada Qalimow iyo deegaan u dhow dhow oo ay gacanta ku hayeen ururka Al-Shabaab. Guud ahaan inta ayaa kusoo koobaynaa warbixin wareedkeena. Haddii aad ku cusubtahay, ka mid noqo. Halkan waa Nuxurka Wararka.